Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, barnaamijkeennan Diblomaasi ayaynu ku falanqaynaynaa iskuna barbardhigaynaa labadii diyaaradood aynu maalinimadii maanta ahayd iyo habeennimada xalay labada muuqaal ka kala samaynay. Waa labadii diyaaradeeda daabulka istaraatiijiyadda ahaa ee ay kala samaysteen dowladihii Midowga Sufiyeti iyo Ruushka oo dhinaca iyo weliba dalka Maraykanka oo dhanka kale ah. Waa labadii diyaaradeeda lagu kala magacaabi jiray C-5 Galaxy, weliba Antonov 124 Ruslan. Diyaaradahan ayaynu laba muuqaal oo kala gaargaara ka samaynay. Haddii aad danaynayso labada muuqaal ee kala gaargaarka ee diyaaradahan khuseeya inaad daawatana, waxaad ka raadin kartaa kanaalkeenna playlistigiisa qaybta gaashaandhigga. Tanse muuqaalkani waa midaynu labada diyaaradood aynu ka soo sheekayna ku kala saarayno, kuna dhawaaqayno aragtideenna iyo isugeygeynteenna kadib tan inoo soo baxday inay guulaysatay. Markaynu ku noqonno sisooyaalka iyo waxaynu hore uga sheekaynay diyaaradda Maraykanka, waxaynu ognahay in lixdameeyadii dowladda Maraykanku farsamo yaqaanadeeda u dirtay inay keenaan diyaarad saad aad u badan qaadi karta, halka Midowga Sufiyetigu muddo 10 sannadood uu ka dambeeyey toddobaatameeyadiina uu u diray injineeradiisu inay keenaan diyaarad jawaab u noqoto diyaaradda Maraykanka. 1970-kii ayay diyaaradda Maraykanku shaqada bilowday, balse ta Midowga Sufiyeti waxay shaqada bilowday 1986-kii. Diyaaradda Maraykanka ee C-5 Galaxy waxaa la sameeyey 131 xabadood, halka diyaaraddan Ruushka la sameeyey 55 oo keliya. Labadan dowladood ayaa iyagu ku talagalay diyaaradaha inaanay dowladaha kale adduunka ka iibin, ayna u haystaan dagaalada mustaqbalka istaraatiijiyadeed. Haddaba daawadayaal, diyaaradaha ayaa lagu kala saaraa awoodda ay leeyihiin, shaqada loo diray siday uga soo baxaan iyo inta sannadood ay taagnaadaan. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyaa qalabyada spare partiskooda ah sida loo heli karo. Diyaaradaasu markay dhulka soo fadhiisato, haddiiba ay cillad haysatana, inta saacadood ay u baahan tahay in laga shaqeeyo dibna ay u howlgasho. Iyo tan ugu dambaysa oo ah qiimaha lagu heli karayo. Inkastoo muuqaalkeenna maalinimada qiimuhu aanu muhiimin u ahayn, maadaama aanay jirin dowlad saddexaad ay doonayaan dowladahani inay diyaaradahooda ka iibiyaan. Diyaaradda Maraykanka ee Galaxy C-5 mar walba ay howlgelayso waxay u baahan tahay toddoba shaqaale ah, halka diyaaradda Ruushka ee Antonov 124 Ruslan ay u baahan tahay lix shaqaale ah oo keliya. Waxaadna marka ugu horreysaba halkaa ka dareemaysaa inay kharashaadkii diyaaraduhu ku shaqayn jireen qayb ka mida dhintay, maadaama hal shaqaale ah aan loo baahan mushaharkiisa. Diyaaradda Maraykanka ayaa dherarkeedu yahay 75 mitir, halka tan Ruushka uu yahay 69 mitir. Garbaha diyaaradda Maraykanka ayaa dherarkoodu yahay 67 mitir, halka garbaha diyaaradda Ruushka ay yihiin 73 mitir. Markaynu isku celcelinno dherarka garbaha iyo dherarka diyaaraddana, labada diyaaradood midba meel ayay u dheer tahay, waxaynuna halkaa ka soo qaadaynaa inay iskaga mid yihiin. Diyaaradda Ruushka ayaa dhulka ka sarreysa 21 mitir in ka badan, halka diyaaradda Maraykanku ay ka sarreyso 19 mitir. Diyaaradda Ruushka ayaa marka ay faaruqa tahay culayskeedu ka badan yahay 181,000 oo kiilo, halka tan Maraykanka culayskeedu uu yahay 172,000 oo kiilo iyo 365. Labada diyaaradoodna waxaad dareemaysaa in tan Ruushku ay tahay tan culus. Culayska ugu badan ee la kici karto diyaaradda Ruushka ayaa waxa uu yahay in ka badan 402,000 oo kiilo, halka tan Maraykanku ay la kici karto 381,000 oo kiilo. Si cadna diyaaradahan wixii loo haystay tii ugu muhiimsanayd waxaa ku guulaysatay diyaaradda Ruushka, maadaama aynu horeyba u sheegnay barnaamij kalena uu yahay midaynu ku kala saarayno laba diyaaradood oo loogu talagalay inay qaadaan sahayda istaraatiijiga ah, waxaana guushu raacdaa sida caadada ah tan xamuulka badan qaadi karta. Diyaaradda Ruushka ayaa qaadan karta markiiba shidaal ka badan 210,000 oo kiilo, halka diyaaradda Maraykanku ay qaadan karto 154,800 oo kiilo. Waxaadna arkaysaa mar labaad diyaaradda Ruushku inay socon karto in si weyn uga dheer diyaaradda Maraykanka, maadaama ay haysato shidaal ka badan tan Maraykanka. Waana sababtaa tan keentay in dowladda Midowga Sufiyeti ay sheegato diyaaradoodaasi 21 saacadood iyadoo aan wax shidaal u baahan inay hawada ku jirtay. Dhanka dhaqaajiyayaasha, diyaaradda Ruushku waxay ku qalabaysan tahay afar matoor oo noocoodu yahay Progress D18T.
Kalsoonida lagu qabaana ay tahay mid ka badan 229 KN. Diyaaradda Maraykanku sidoo kale waxay ku qalabaysan tahay afar matoor oo noocoodu yahay General Electric F-38, kalsoonida lagu qabaana ay tahay 230. Waxaana halka inooga muuqatay inay isku mid yihiin matoorada. Kalsoonidooda ayaa midna waxay tahay 229, tan kalena 230, waana mid aynu si cad u odhan karno waa laba matoor oo isku mid ah. Marka aynu eegno xawaaraha saacaddiiba ay jari karaan diyaaradahani, diyaaradda Ruushku saacaddii waxay jari kartaa masaafo ka badan 865 kilomitir, halka diyaaradda Maraykanku ay jari karto 856 kilomitir. Diyaaraddan Maraykankaani waxay ka gaabisaa diyaaradda Ruushka 9 kilomitir saacad walba. Diyaaradda Maraykanka markii aan la buuxin daabulka ay qaadayso waxay hawada ku jiri kartaa iyadoo aan wax shidaala u baahan 8900 kilomitir, balse diyaaradda Ruushka markii daabulka laga dhimo waxay hawada ku jiri kartaa iyadoo aan shidaal u baahan masaafo ka badan 11,500 kilomitir. Farsamo ahaan labadan diyaaradood, daawadayaal, waxaa guulaysatay diyaaradda Ruushka oo iyadu ku guulaysatay labadii waxyaabood oo loo samaystay diyaaradahan: tan koowaad oo ahayd culays badan inay qaadi karto iyo tan labaad oo ahayd inay xawaare dheer socon karto. Markii aynu kusii darno arrimaha bini'aadanimada wixii ay ka qabteen intay shaqaynayeen diyaaradahani, diyaaradda Ruushka ayaa iyaduna ku guulaysatay oo qabatay waxyaabo badan oo bini'aadanimada lagama maarmaan u ah. Waa diyaaraddii qaaday daawadii ugu badnayd xilligii uu socday cudurkii halista ahaa ee karoonadu. Sidoo kale waxaynu hore usoo sheegnay inay tahay diyaaradaasu tan u celisay taalladii Talyaanigu ka xaday dalka Itoobiya xilligii uu la dagaalamayey. Inkastoo diyaaradda Maraykanka qudhadeeduba gargaarada bini'aadanimada ay ka qayb qaadatay, inta badan dowladda Maraykanku waxay gargaarada u diri jirtay dalalay iyadoo burburisay ayna ku khasban tahay inay quudiso, oo aynu ku xusi karno dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Daawadayaal, si cad labadan diyaaradood waxaa u guulaysatay diyaaradda haatan idiin muuqatee lagu magacaabo Antonov 124 Ruslan. Fadlan aragtidaada ka dhiibo maynta aanu samayna ma kula tahay mid saxan? Sidoo kale muuqaalka inoo laygaray siina sheergaray, taas waxay noo noqonaysaa dhiirigelin aan ku samayno muuqaalo kan oo kale ah.